Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda, dagaalka Bariga Dhexe iyo Imaaraadka Carabta oo ka shaqeynaya guud ahaanba qorshe oo la isugu soo dhoweynayo garabyada dagaalamaya, xilli isaga qudhiisa uu heshiis horudhaca la gaaray dowladda waddankaasi Iiraan, kaasi oo la xiriira guud ahaanba isdhaafsi ganacsi iyo isticmaalka marinka Hormuz ee maraakiibta dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa tibaaxaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku sugan goob isku soo bax laga sameynayey, islamarkaana isaga iyo Trump ay si wada jiri uga qayb galeen, in bulshada deegaanku ay si weyn uga ooriyeen, islamarkaana ay yidhaahdeen "dagaal oga ayaa tahay" iyo erayo lamida iyagoo isticmaalaya. Ukraine sirdoon ka socda waxaa lagu qabtay gudaha waddankaasi Ciraaq, waxaana la tilmaamaya oo ay sheegtay dowladda waddankaasi Ciraaq in isku dhacyo ka dhasha gudaha Bariga Dhexe ay ka shaqaynayeen xubnahan sirdoon ee ka socda waddankaasi. Wargeyska New York Times ayaa hoosta ka xariiqay sidoo kale dowladda Iiraan in ay bacriminaysa qaybo ka mida guud ahaanba hubkeeda casriga ee nucleerka, si ay markaasi usii ambaqaado, loogana digtoonaada guud ahaanba waxyeelo kale oo mar kale soo gaarta hubka iyo nidaamyada kale ee difaaca Iiraan. Qodobada iyo macluumaadkii kale ee nagu soo kordha ayaynu ku eegi doonaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay marka kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in horumar ballaaran laga sameeyey guud ahaanba xalinta khilaafaad xooggan oo muddooyinkan ka dhex oognaa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Iiraan, kaasi oo guud ahaanba sababay markii dambe in dowladda waddankaasi Iiraan ay duqeymo la dhacdo gudaha waddankaasi, sidoo kalena ay beegsato xarumo iyo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha waddankaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay hadda gabidhaclaynayso, islamarkaana garabyadu weli aysan si saxa u heshiin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in horumar ballaaran laga sameeyey heshiisyada garabyada. Waxaana ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlay ama garabyadu ay ka wada hadleen isdhaafsiga ganacsiga iyo maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormuz, in guud ahaanba garabyadu ay ka wada heshiiyeen lagana gaaray is-afgarad guud oo garabyada dhex mara. Waxaana la tilmaamayaa in muwaafaqo toos ah laga yeeshtay arrinta u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: yaa damaanad qaadaya in Iiraan aysan weerari doonin gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba Khaliijka haddii Maraykanka uu weeraro gudaha waddankaasi ama uu beegsado beegsi xanuun leh oo lagu qaado goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi? Khubarayaasha falanqeeya ama khubarada falanqeysa arrimaha caalamka ayaa u arka tani inay tahay tallaabo horumar laga sameyn karo keliya dhanka dhaqaalaha iyo ka wada shaqaynta dhinaca ganacsiga labada dal, laakiin marnaba aysan hurayn in Israa'iil oo ay saaxiib la tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo ay hoosta ku wadato Iiraan, haddii duqeymo labadooda midkood ay ka geystaan gudaha Tel Aviv, ay iyaguna qaadi doonaan weeraro la mid ah kuwa gudaha waddankooda laga geystay. Sababtu waxa ay tahay Maraykanka haddii la xanuujiyo ama Maraykanka iyo Iiraan anrade haddii la xanuujiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay ka dhigan tahay in la xanuujiyey Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama dhaqaalo baaxadle uu ka soo galo, si lamidihina ay taageero xoogan u hayaan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa la tilmaamayaa marka si arrintaasi aynan u dhicin in garabyadu hadda isku soo dhawaashiye ay muujinayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Isutagga Imaaraadku uu ka shaqeynayo sidii garabyadan la isugu soo dhoweyn lahaa, isla markaana wadaxaajood rasmi ah.
Iyo xabad joojin toosa garabyadu ay u dhex mari lahayd, waa Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israel, si loo joojiyo guud ahaanba dagaalka garabyada. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu aynan ahayn sida la filayey, Iiraanna hadda ay awooddeeda si baaxad lahi ay ku socoto, oo waxaa la tilmaamayaa in Iiraan hadda awooddeedu ay kordhisay, ayna waddo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo siyaasadeed iyo galaangal ay ku yeelanaysa saaxada siyaasadeed ee caalamka, taasi oo guud ahaanba meesha ka saari karta tallaabo weliba oo garabyadu qaadaan iyo qorshe weliba oo dhabaha looga xaarayo in Iiraan lagu hagardaameeyo. Waxaa sidoo kale warar la helayo ay tilmaamayaan, isla markaana uu sheegaya wargeyska New York Times, in Netanyahu oo goob fagaara ah yimid, la hadlayay bulshada, uu ka dhawaajiyey arrimo xasaasi ah oo la xiriira in keedadka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iran ee ku yaala deegaanka Jabal Alfaris ay guud ahaanba dib u dayactir lagu sameynayo ama dib u habeen xoogan lagu sameynayo. Waxa uu sheegay Netanyahu oo soo xiganaya ilo sirdoon oo dowladdiisa ah in Iiraan ay arrintaasi ka shaqaynayso oo dib u dayactir xoogan lagu sameynayo, sidoo kale la horumarinayo hubkiisa casriga ee nuclearka ama hubka casriga ee dowladda Iiraan ee nuclearka. Tani marka waxa ay meesha ka saaraysaa tuhun weliba oo laga qabay in Iiraan ay isdhiibto amase ay madaxeeda raariciso, waxaana banaankaa iska dhigtay guud ahaanba tuhun weliba oo arrintan laga qabay, waxaana ay muujisay awood isku filaanshiyo iyo sidoo kale in ay qaaday tallaabo kale oo dhinaca horumarka ah oo guud ahaanba ay ku tallaabsatay. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo xoogan. Netanyahu waxaa la tilmaamayaa marka inuu caqabad xoogani uu kala kulmay maanta markii uu goob fagaaraha uu kula hadlayey dad shacabahi, isagoo uu wehelinayay Trump gudaha magaalada Washington. Waxaa la tilmaamayaa in dad aada isugu soo baxay oo Falastiiniyiin u badan ay ku qayliyeen oo ay yidhaahdeen: "Dagaal ooga ayaa tahay, waxaa tahay dhibaateeye shacab, sidoo kale waxaa tahay dembiilo dagaal," sida uu wariyey telefishinka Aljazeera. Muuqaalo lagu baahina ay muujinayaan dadkan oo ku qaylinaya ereyadaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda in ay tahay mid guud ahaanba aan ahayn sida loo malaynayay, oo waxaa la tilmaamayaa inay ka adag tahay siday wax ahaayeen hadda. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in ay ka sii darayso. Dowladda waddankaasi Ciraaqna waxay hoosta ka xariiqday inay gacanta ku dhigtay xubno sirdoon oo ka socday dowladda waddankaasi Ukraine. Ujeedkooda ayaa lagu sheegay xubnahan inuu daarnaa in tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay geystaan oo la xiriira guud ahaanba in ay soo dusiyaan xogo sirdoon oo gudaha waddankaasi ah. Dowladda Ciraaq waxa ay sheegtay in qorshahan uu ahaa mid jaajuus oo si guudba ay garabyadan u doonayeen inay jaajuusaan dowladda Iiraan, ayna geystaan dhibaatooyin xooggan oo laga abaabulayo gudaha waddankooda. Sidoo kale sarkaal u hadlayay dowladda Ciraaq waxa uu sheegay in dhibaatooyin xooggan ay doonayeen inay ka aloosaan gudaha Bariga Dhexe, ayna ku hogaaminayeen guud ahaanba in dhibaatooyin deegaanku ka dhaco, sidaa darteed ay gacanta ku dhigeen.
Sida la ogsoon yahayba, Ukraine waxa ay qayb ka tahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo garab siinaysa dhinaca Maraykanka. Ka gadaal maalinimadii duraad ahayd oo diyaaradaha dowladda waddankaasi ay duqeeyeen markab ganacsi oo aaggaasi marayay, taasina la ogaaday markii dambe, si toosna uu u qirtay markii dambe madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa in Ukraine iyadoo hadda dagaal ku jirta inay dagaal kaloo kaa ka xoog badan ay u tafaxeedato. Micnaheedu waxa uu yahay in ay hadda qaawan tahay, islamarkaana wax dhar aysan u baahnayn, ay dhar la-aan iska soconayso, sida falanqeeyayaashu tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladduna u muuqanaysaa in garabyadu aynan marnaba isku soo dhowaanshiyo samayn karaynin inta xaaladdu sidaan tahay, oo garabyo Maraykanka taageersan ay dhibaatooyin u geysanayaan Iiraan, sidoo kalena ay jiraan garabyo isdhaafaya oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo iyo dhibaatooyin kale ka geysanaya gudaha waddankaasi. Waxaa marka hoosta laga xariiqayaa in Iiraan ay ka digtoon tahay wax weliba oo dhibaato ku ah waddankeeda, aynan marnaba meel dhexaad ka istaagayn qorshe weliba oo lagu majaxaabinayo jiritaanka dowladda Iiraan iyo shacabkeeduba. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn, isla markaana nasiib daraa oo guud ahaanba garbyadu ay qaadayaan ka gadaal isku soo dhowaanshiyihii fashilmay ee dhowaan dhacay. Ma jiro xabad joojin rasmi ah oo garbyadu ay ku kala joogi karaan, oo xilli walba waxaa maangalaya Maraykanku uu qalab qaado, dagaalna uu ku qaado gudaha Iiraan, duqeymo uu ka geysto, dhibaateeyana shacabka waddankaasi, halka Iiraan iyadu mar weliba digtoonow ay uga jirto dagaal garabyadu ay ku soo qaadaan iyo sidii ay isaga difaaci lahayd. Waxaana si weyn looga dayrinayaa xaaladda iyo dhabaha hadda ay ku socotay inuu yahay dhaba qardajeex ah oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qorshayaashii degsanaa. Imaaraadka Carabta marka waxa uu isagu si toosahay uga shaqaynayaa in garabyadan la isku soo dhoweeyo, sidoo kale la joojiyo wax weliba oo dagaal la xiriira. Taasi ayaa isagu dan u ah, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco, isagu waa suuqa ugu weyn ee dunida, waana suuqa ganacsiga ugu badan uu ka socdo Abu Dubai. Marka ma doonayo marka in dhaqaalihiisa sida hadda u jabay oo kale mar kale uu u jabo. Wuxuu doonayaa in kabasho uu sameeyo. Si uu kabasho u sameeyana, goobta keliya ee ay tahay ciladu ay ka socoto ee dagaalka ahi waa Iiraan. Waxa uu doonayaa marka Iiraan in lagala hadlo arrintaasi, lagu wargeliyo in dagaalku la joojiyo, Maraykanka uu isagu la hadlayo, wax dagaalana uusan dhicin, Iiraanna ay furto marinka Hormuz. Walow Iiraan ay sheegtay haddii wax weliba ay dhacaan aynan Iiraan ka baaqsan doonin in canshuuraad ay kusoo rogto marinkaasi, taasi oo iyadu dhabaha u xaaraysa in heshiis aan laga gaari karin. Trump iyo kooxdiisu ma doonayaan in canshuuraad ay ka qaadato marinkaasi, halka wadamo ay ku jiraan Turkiga iyo sidoo kale Masar ay ka qaataan canshuuraad. Marka ma jiri karta ayay leeyihiin Iiraan sababaan annagu ugu maqnaan karno. Marka taasi ayaanan iyaduna sidoo kale saamaxayn qorshaha garabyadu ay degayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.